Maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Waxaanu sidnay fariin maadaama ay halka kan iminka maanta aynu ku jirno xaalado ama marxaladihii siyaasadda aynu marayno. Waxaanu ka sidnaa dambaal ama fariin salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclo. Sidaa og tihiinba, adduunyadu waxa weeye xuluf weeye. Innagu xuluf baynu lahayn, talaynu lahayn, siyaasadduna talay u baahan tahay. Halkay berito laga cabayo in maanta weelka loo sii xusha ayay u baahan tahay. Waxa weeye xusbi baynu lahayn, weelkii aynu lahayne markii horena waxay inoogu jireen tacabkeennii uu ku dhammaaday, aynu tacabka ku lahayn, aynu maanta ninka u sharaxan u codayno. Halkaasoo berrina innagaa sidaasoo kale aynu xuluf ula yeelan doono. Fariintaa waanu sidnaa, horena waa idiin soo gaadhay, waana ku shaqaynayseen aad iyo aadna. Degmada tan curdinka ah waxaanu fariinta naloo soo dhibay ay tahay degmada tan curdinka ah inay soo saarto maanta waxtarkeeda iyo degmanimadeeda iyo xiniyaheedaba ay muujiso ayaanu fariin idinka sidnaa madaxweynihi, waana idinsoo salaamaya. Waa xaqiiqo weeye warkaas iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclo uu hogaaminayo sultaankii guud.
Odayaasha, haweenka, intaba waxa weeyaan sida waxaa noo soo dhaweeyey waanu salaamaynaa, aad iyo aad baanu idin salaamaya. Intaa waxaa raacday dee hadafkayga odayaashii iga horreeyey baa sheegay. Hadafkaygu waxa weeyaan labarko horta waxa weeyaan waa wacyigelin. Waxaan u soconnaa kormeer. Wacyigelinta waxa aan ku laaban xisbiga Kulmiye wacyigelintiisii weeye. Ta u horreysa horta marka hore waxa weeyaan inaynu nabadgelyo ku codayno, nabadgelyo inaynu ku codayno oo isriixriix iyo xisbiyo kala imanaya, mid waliba wixii Ilaahay calaf ugu daray buu ka qaadayaa, laakiin nabadgelyo ayaa la barkow ka ah. Ta kale waxa weeyaan annagu dhul badan baanu maraynaa, iminkana qaar badan baanu soo marray. Waxaanu u soconnaana waxa weeyaan xisbiga Kulmiye sidii aynu u soo saari lahay.
Waxaan kugu salaamayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, warnimo maxaa laga soo noqnoqonaya? Waxbaa dadku isweydiinaya, war maxaa laga soo noqnoqonaya? Doraad waa naloo yimi oo tii ka horreysay waa naloo yimi oo beryahanba 5 biloodba waa nalagu wareegaye. Talo maxaa lala wareegayaa? Ujeeddada la isweydiinaya waa taa. Waxaa loo wareegayaa oo gabagaba loogu wareegayaa waa markii lixaadan anigu yimi oo loogu warwareegayaa. Ballan baynu meel dhiganay, hoolkan aynu fadhino waataynu ku ballannay, waataynu guddoomiyihii labaad iyo wasiirkeennii iyo odayaasheennii iyo waxgaradkeennii aynu halkan ku gebagabaynay, inagoo Kulmiye qayuura oo aanu meel naga maqnayn oo fardaheenna calanka Kulmiye ku xidhan yahay. Waataynu duraata halkan ku kala tagnay. Waana la hayaa dhaantadiiyo warkeennii meel buu maray. Haddaba maxaa soo noqnoqonaya? Ma shaki baa jira? Miyaynu iska shakinay baa taalla meesha? Haa, haa, waayo habeen hore nin weyn baa galgalanaya halkan. Habeen hore nin weyn oo aada u weyn baa Inaynu Kulmiyo bayuuranahay waa la hayaa. Horta shakigan iyo soo noqnoqodkan waxaa keenay habeen hore yimi, Alla inagama dhigo.
Qiimaha iyo qadarinta leh ee noo timi, ayaga oo na xurmeeyey inayna shafraana noogu yimi halka kan. Waxa weeye waanu soo dhawaynaynaa, 100% baynu soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Gebagebe iyo wafdida noo timi waa sibay wada salaaman yihiin. Waxa weeye arrintu hadalku waa dhammaaday, waa layga horreeyey. Caaqilin baa hadashay, wufuud baa hadashay, xildhibaanaha hadlay, iyaga oo mahadsan, 100% mahadsan. Haddaba dadweynaha jooga maaragtay Gebagebe ama dadweynaha maxaa ta xisbiyada kale madaxa u xoraxaya, waxaan ka haystaa Xidigaha Geeska, waxaan ka haystaa: haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan kuma geesi u mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? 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 Yaa gafiya uma haysta ruux godo buu yidhi, kashayda xumaan umaan gelin, gurigaan ku ilaaway geela bashee, godkaan degay baa shaxdii gambiye, godkaan degay baa shaxdii gambiye. Anugu taasaan u taagay. Waxa weeyaan wixiina soo maray waanu garanaynaa, ka maydho wixii ku soo maray. Waxaanu ku jirnaa markaanu aanu noqonnay xusbiga Kulmiye. Iminkana 100% waanu soo dhawaynaynaa, kasha iyo laabtan ku soo dhaweynayna.
Waftiga noo timi ilaa qaasha, ilaa madaxtooyada, ilaa magaalada degmada ayaan ku salaamaya. Salaan kadib, annagu haddaanu reer Gebagabanahay waa riyaysanahay, Kulmiyaanu nahay, baadi mayhin, nooga biqi maysaan, waxba ha soo noqon noqonina. Nin lagu seexdo ha seexan weeye, rag iyo dumar noocaasaanu nahay. Waa diyaarsannahay, waa idinku sugaynaa, waxbaanu ka qabanaynaa. Annagay wax noo tahay, annaga ay wax noo tahay. Kulmiya de waxbuu na tusay, waxbuu noo qabtay, dad kale waxba nooma qaban.
Maanta, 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 markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen.
Maamuuskiiyo karaamada la noo soo dhoweysay, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay bay mahad leh. Waxaanu idinka mahad celinaynaa maqalka wanaagsan iyo dhegaysiga wanaagsan iyo soo baxa wanaagsan iyo sidaa noo qaabisheen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaa waxaan raaca hadalku waa inta odasha isaga daba noqdeen. Annagu wafdi baanu nahay, wafdigaa laydiin sheegay baanu nahay. Waxaa laydinku soo noqnoqonayaa waa ogtihiinoo waxa weeye weelka haddaan la culin, malaa imika dee aluminium baa wax lagu shubtaaye iyo jaantiye, haddaan weelka la culin oo mar walba aan la culin, waxa weeye wuu xumaadaa. Waxaa laydinku celcelinayaa yays dhiganin, idinkoo og, idinka oo garanaya, idinkoo ka warhaya, nin waliba idaacad haysto, nin waliba la socdo warka halkuu taagan yahay, wixii la isku raacay ee beeshu isku raacday, idinkoo ka wada dherigsan. Haddana waa laydin culayaayo, waa laydin xasuusinayaayo, waa laydin baraarujinayaa. Ballankeennu waxa weeye maalinta doorashada iyo xusbiga Kulmiye.
Ee halkan maraya, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, nimayahow, dadku had iyo jeer wuxuu isweydiiyaa, wuxuu yidhaa: "Warniyo, maxaa dee jire laga soo noqnoqonaya?" Horta annagu waxaanu ka soconnaa Habar Jeclo, xusbi kama soconno, waayo way iskaga kala dhadhajisan yihiin. Dee waanu taageersannahay oo ma diidi karno, laakiin mabda ahaan iyo socol ahaan waxaanu u soconnaa beesha Habar Jeclo. Waa guddidii Habar Jeclo iyo cuqaashii Habar Jeclo. 80 nin baa saaka la kala diray. Waxaa arrintaa loo kala dirayaa waa ujeedadeeda waxa weye waxbaa la adkaynaya. Waxa weeye waa adkayn un, waa baraarujin, waa isxasuusin, sababtoo ah lagama warwarsana maanta beesha Habar Jeclo, cid ka warwarsani ma jirto.
Noo timi ee sharafta leh ee nagu timi goobta Licarbo maalinkan maanta ee Ilaahay kula siiyey inaanu isugu nimaadno goobta El Carbo geedkan hoostiisa, waxaan isku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waa raada waxaanu nahay anagu, waxaan ku odayaashii Carbo ma lihin haydhkii. Waxa si aanu nahay baan ku yidhi waa kusidii.
Guddida ilaa waxaanu ka leenahay, horta marka hore waraabeed waxaan ku yidhi codku Ilaahay baa haya oo qofka heli doona Ilaahay baa ku shaqale. Waxaa se yaallaa inaynu nidhaano waryaale xusbi codkeenna meel aynu marino waa wax kuwaano. Annagu cidna cabaarin mayno, midna wax nooma qaban, midna wax noo cabaarin mayno. Waxaanu leenahay codkana qofkaanu siinaynaa. Markii horeta waxaanu iskula soconaa dee waxa weeyaan Kulmiye siino.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntiina. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu waxaanu nahay waftigaa isugu jira guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo. Maxamed Sixishaaq, Muuse Sixishaaq iyo Ibraahim Sixishaaq way marayaan, cuqaal iyo waxgarad kale oo reerka ka mida. Reerku wuxuu go'aansaday, waa sidaynu horeba u ogeyn, in uu raaco ama ka abaal celiyo doorashadii nayla doortay iyo xulufkii aynu ahayn inuu ka abaal celiyo.
Waxaan salaamayaa mar labaad degmada Faqaayuub, marwooyinka iyo mudanayaasha nagu soo dhoweeyey ee na siiyey codkoodii ayaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, "Waxaad ogtahay ma kuu sheegaa?" Waxaanu idinla nimi waxa weeye waa waxaa og tihiin. Qofka marka la dooranayo ama la qiimaynayo, waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye xaalaadkiisa iyo situationka marka uu ku sugan yahay. Waxaan idin tusayaa oo for example yar aan idinku siinayaa labadaa xisbi maanta waxa aynu ku kala dooranayno. Labadaa xisbi maanta waxa aynu ku kala dooranayno, waxa aynu ku kala dooranaynaa waxa weeye, ninna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, wuxuu ahaa ninkii fadhiyey, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Ruushka ayuu ahaa. Mujaahidkuna wuxuu ahaa madaxweynihii mustaqbalka ayaan u jeedaaye, wuxuu ahaa ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisaba u huray inuu inaga xoreeyo guumaysigiina baabi'iyey. Markaa sidaas baa ku kala dooranaysaan.
Degmadan Faqaayuub waxay ka tirsan tahay toddoba degmo oo sanad iyo badh ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Sanadkaa iyo badhkaa degmadu waxay xukuumaddu u fulisay adeegyo fara badan, maamul ayay u magacowday, waxay kaloo ka fulisay dhismayaal muhiima oo hadda gacanta lagu hayo oo ay ka mid yihiin saldhiggii booliska ee degmada, MCH weyn oo si heer caalamiya loo dhisayo iyo gurigii maamulka degmada. Intaas iyo inka badanba xukuumadda Kulmiye ayaanu ku ammaanaynaa uguna abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda Kulmiye maanta annagu hanti iyo lacagtoona ma siinayno, laakiin waxaanu siinaynaa codkeenna. Ka degma ahaan maamulka degmada haddaan nahay shacbigiisuba, waxaanu xukuumadda Kulmiye aanu ka codsanaynaa in ay noo soo dhammaystirto baahiyihii degmada oo ay ka mid yihiin gaadiidkii dowladda ee maamulka ku shaqayn lahaa. Annagoo howlgalka iyaga haddeer ku fulina lugahayaga, waxaanu kaloo aanu ka codsanaynaa sida uga dhaqsaha badan muddo u qabamaa inuu berrito noo keento xukuumaddu heer gobol iyo heer qaranba ciidankii amniga.
Maanta, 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 maanta caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Magaalada tan la yidhaaho Wariir ee na soo dhaweysay ee na soo sharaftay ee aan wafdiga ku nimid, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen iyo sharafta aadna sharafteen. Waxaanu nahay annagu haddaan isu kuu sheegno, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halka kan, mahadoo dhan Ilaah baa leh. Ta labaadna idinkaa le, waa mudantihiin, aad iyo aad baa mudantihiin sida aad noo sharafteene aad hawsha noogu fududeyseen. Annaguna hawl qaran baan u soconay.
Ogtihiino nin kasta oo ka soo baxa xisbi iga ka baxa wuxuu u galaa waxa weeye xisbiga cadhada ee la yidhaahdo Waddani. For example, hadday ninkiiyo gabadhu isqabtaan, markiiba gabadhu waxay iska tegaysaa Waddani ayay iska tegaysaa, ama inankii inanti isla odaygeedu hadday isqabtaanna Waddani bay iska tegayaan. Marka xisbigaas waa xisbigii cadhada. Cadhada iska ilaaliya, cadhada iska ilaaliya, dulqaata, isu samra. Waxaa wax ku kala dooranaysaana waxa weeye waa wax soo jireena weeye.
Magaaladan Wariireed aniga waa markii igu horraysay Wariir. Hees baan ku maqli jiray Xasan Ganay leeyahay Wariir, daaqsankii Wariiro, halkaasaan ka maqli jiray markaa idaacadaha dhegeysan jira dhallinyarada ahaa. Marka waxaa weeye magaalada Wariir maanta igu horraysa, laakiin waxaan hayaa inay xuduntii Habar Jeclo tahay oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ka soo jeedo. Anigu ninkaa galbeed ka yimi baanahay, ninkaa galbeed guntii ka yimi baanahay. Waxaa halkaa ay marinaysaa fariintaa uu ii soo dhiibay suldaankii guud ayaa halkaa ay marinaysaa oo aan bariya galbeedba u soo maray.
Qiimaha hadalkay noo sheegtay waanada iyo haddii Rabbi xudmayo tashiga Habar Jeclo ay soo qaadatay oo uu guddoomiyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Sidaad sheegtay, gurigani waa gurigii ahayd xaruntiisa, warkiisa iyo warka Habar Jeclaba horaa loo maqlay. Waa guri haddii Rabbi xudmayo wacdigelinta horuu qaatay, waa guri aqbalay waxay Habar Jeclo qaadatay iyo wuxuu ku taliyey suldaanka gudba. Marka sidaasaa guriga warbixintiisa aanu kaga bixinaynaa waxay tahay.
Ninkii biliq biliq iyo one time maalina ka doorta ee dugsi la dhigo ka doorta calankiisa maanta mitidka ah ka doorta biliq biliq ka doorta iyo wax dugsi la dhigo haam Wariiri way saxeexan tahay, dowladda waa u saxeexan tahay Kulmiye. 10 jeer baa la saxeexay, 10 jeer. Hadhow qofkii soo bixi doona ama ka maarmayaana way iskaga tegi doonaan Wariir, way iskaga tegi doonaan, way iskaga tegi doonaan Wariir. Ma joogi karo ubad iyo isagu toona iyo maxay haytoy nina kuma soo maxay haytoy biyo qabo ku kaban maayo, ku kaban maayo baan kuuri. Taas waxa weeye tu weeye go'aan laga gaadhay aanu ka shiray ururka haweenka haddaanu nahay iyo maxay haytoy cuqaasha iyo maxay haytoy odayada sharafta badan ee Wariir jooga, ee maxay haytoy Wariir jooga, ee odayada ah, ee kalkaaliyaasha ah, maxay haytoy Kulmiye ah iyo dumarka haweenka ururka. Anigu waxaan ahay guddoomiye ka ururka haweenka ayaanahay. Waxa weeye waxaanu ku midgaraysanahay, waxaanu ku midgaraysanahay Kulmiye codka.
Maanta, maanta, maanta saddexdii maqnaana maanta, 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 maanta calankaa u muuqda maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Marka hore hadalkan aan idin leenahay waa wax danteenna, waa wax danteenna, waa wax danteenna. Sababtu ay tahay markii aynu Siinaayo laynala soo saaray ee aynu doorannay, shuruud baa lala gala. Waxaa lagu yidhi codka qaata oday magaca, annana aanu qaadanno.
Waxa la yidhaahdo manfaca galbeed Siilaanyo wuu nooleeyey, waxbuu ka dhisay, waxbuu qabtay. Muuse Biixi waynu shuruud badan la galay, waayeelkeennii iyo waxgaradkeennii iyo madaxweynaheennii baa la galay. Sida oo kale magacaynu siinaynaa, innana waxaynu qaadaynaa manfaca.
Sharaftayay siisan mayno, shilin siisan mayno, kaadh yaro casta siisan mayno. Waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay, xabadda naga yar fogaatana waa soo qabanaynaa. Waxaanu leenahay si sharafna noogu soo dhawo, xigaal baanu kaale baanu leenahay, annagoo aan maagaynin, annaga aan ka xanaaqaynin, annaga aan diidaynin. Waxaanu leenahay soo dhawo, si wanaagsan baan u soo dhaweyna.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta magaciin banaani maanta.
Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.